Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal. Qodobada barnaamijkeenna ugu waaweyn waxaa ka mid ah guddigii doorashooyinka ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo ku dhawaaqay habraaca doorashooyinka iyo xilliga la qabanayo doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale tan guddoonka baarlamaanka. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xildhibaanadii Waqooyi Bari oo durbo arrin ka nixisay dowladda federaalka ah Soomaaliya ku dhawaaqay, islamarkaana sheegay inaanan loo meyrin doonin tallaabooyinka ay qaadayaan. Hadalladoodii qaar ka mida waa kuwan.
Wasiir Cali Xoosh markuu xeerka Maxamuud Saleebaan ee kaatislowga markuu wax ka soo bedelo ayuu arrintan inuu annaga nagu khasbo annaga, laakiin annagu baarlamaan baanu nahay. Kitaab baanana mariyey. Kitaabka waxaa ka mid ah inaanan cid u eexan, inaanan laaluush qaadan, inaanan dadka kala jeclaysan. Arrintaasna qofkii la yimaada waxun bay ka xumaynaysaa, waxba hagaajin mayso. Qofkii awood isku haya, qofkii arag.
Waa mid ka mid a xildhibaanada Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo si kulul u hadlay, islamarkaana sheegay inaysan jirin cid ay si gaara ugu eexanayaan. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada imika ka socda Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbinayaa. Qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xildhibaanadii beesha Fiqishini ee baarlamaanka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ku jiray oo sheegay inay rabaan in si gaar ah loogu xidho beeshooda guddoonka baarlamaanka ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyo khilaafaad culus oo arrintaasi ka taagan cidda noqonaysa guddoonka baarlamaanka ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbinayaa. Mar haddii Dhulbahante iyo Warsangeli kala noqonayaan madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinayaa mid ka mid a odayaashii dhaqanka ee maamulka Waqooyi Bari oo jawaab kulul siiyey Somaliland, islamarkaana fariin culus u diray xukuumadda Hargeysa. Hadalladoodii qaar ka mid ah ayaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa. Soo dhowaada akhyaarta qiimaha badan. Marka hore barnaamijka oo faahfaahsan inta aanan u gudagelin, saaxiibadeeda qiimaha badanow, waxaan si xushmad ku jirta idinkaga codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro dhammaantiin inaad like-ta inoo saartaan. Sidoo kale in xildhibaanadii Waqooyi Bari ee Soomaaliya ay durba micyo libaax la soo baxaan, islamarkaana ay yidhaahdaan dowladda federaalka ee Soomaaliya noo meyrin maydo wixii ay rabto ee wixii aan u dhaaranay ayaan samaynaynaa, ma muujinaysaa qorshihii dowladda ee maamulkan ay ka lahayd in dhabarjab xooggan uu ku yimid, islamarkaana musharaxii ay dowladda wadatay barida dhulka loogu dhuftay, maadaama xildhibaanadii Waqooyi Bari ay imika leeyihiin inagu dowladda federaalna ma naqaano, Imaaraad iyo qof watana ma naqaano, qofkii maamulkan dan u ah ayaan dooranaynaa, cid naloo meyrinayo oo qofkaas doorta intan la yidhaha aan dooranayno ma jirta ayay leeyihiin. Haddaba soo dhowaada. Sidoo kale maxaa fariin ah oo u diraysaa baarlamaanka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya? Runtii waa baarlamaan cusub, maamul cusub oo hadda baarlamaankii ugu horreeyay yeelanaya. Waa runtii aragti fiican in dadka shacabka ah aragtidooda ay dhegaystaan. Bal adinkuna fariimihiina aan commentiga ka arko. Guddiga doorashooyinka ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay habraaca doorashada iyo sida doorashooyinku u dhici doonaan. Waxaana sidoo kale guddigu uu soo saaray sida jadwalka doorashooyinka ee maamulka Waqooyi Bari uu noqonayo. Guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaana shaaciyey habraaca doorashada, waxaana qof walba oo guddoomiye iyo ku-xigeen isku sharaxaya laga rabaa lacag dhan: kow, guddoomiyaha qofka noqonaya waxaa laga rabaa 500, waa $5,000 haddii uu yahay nin. Sidoo kale haddii uu yahay qof haweena waxaa laga rabaa 2,500. Guddoomiye ku-xigeenka haddii uu yahay nin ragga waxaa laga rabaa $3,000. Haddii uu yahay qof dumarana waxaa laga rabaa $1,500, yacni lacagta la isku diiwaangelinayo. Sidoo kale waxaa la soo saaray habraaca dhinaca madaxweynaha iyo sidoo kale sida uu noqonayo. Halkan ayaan dabcan ka eegi doonaa, halkaana ka arki kartaa, halkaanaan ka sharaxaynaa. Sidoo kale doorashada iyo shaacinta guddoonka golaha wakiilada 19-ka Agoosto 2025. Waxaa la yidhi guddiga doorashooyinka wuxuu shaacinayaa nidaamka musharaxa diiwaangelinta iyo qabashada khidmadda musharaxiinta. 20-ka Agoosto oo berri ah ayay si toosa u bilaaban doontaa. Guddiga doorashooyinka ayaana arrintaas mas-uuliyaddeeda qaadaya. Sidoo kale hadaljeedinta musharaxiinta iyo qabashada doorashada guddoonka golaha wakiilada ayaa iyaduna bilaabanaysa marka ay taariikhdu tahay 23-ka Agost. Sidoo kale shahaadasiinta musharaxiinta ku guuleysta guddoonka golaha wakiilada ayaa iyaguna 23-ka isla waqtigaas qaadan doona. Dhaarinta guddoonka iyo sidoo kale labada ku-xigeen ee golaha wakiilada ee la doortay ayaa sidoo kale 23-da Agost lagu dhawaaqi doonaa. Kadibna guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa dabcan dhaarin doona. Kadibna waxaa si toosa loo sii gudageli doonaa Madaxweynaha iyo sidoo kale ku-xigeenka oo jadwalkooda iyaduna lasoo saari doono. Haddaba dhaqdhaqaaq culus ayaa iminka ka socda Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo diyaargarow midkii ugu weynaa. Haddaba qaar ka mid a xildhibaanadii Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo qaarkood shir jaraa'id qabtay ayaa afka furtay, iyagoo sheegay inaysan jirin cid si gaar ah ay u wataan. Waxay sheegeen inay dhegaysan doonaan madaxweynayaasha u tartamaya ama ragga u tartamaya madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya hadaladooda, ciddii ay u arkaan in uu u qalmo hoggaanka maamulkaasna ay sheegeen inay dooran doonaan. Haddaba waxaan rabaa muuqaalka inaad ugala daawataan, kadibna aragtidiinaan rabaa iyo fikirkiina. Mid ka mid a xildhibaanada Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo si kulul u hadlay, islamarkaana sheegay inaysan jirin wararka sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya cid ay wadato ay u ololeynayaan ama ay dooran doonaan. Haddaba waa kan hadalkiisii.
Wasiir Cali Xoosh markuu xeerka Maxamuud Saleebaan ee kaatislowga markuu wax ka soo bedelo ayuu arrintan inuu annaga nagu khasbo annaga, laakiin annagu baarlamaan baanu nahay, kitaab baanana mariyey. Kitaabka waxaa ka mid ahaa inaanan cid u eexan, inaanan laaluush qaadan, inaanan dadka kala jeclaysan. Arrintaasna qofkii la yimaada waxun bay ka xumaynaysaa, waxba u hagaajin mayso. Qofkii awood isku haya, qofkii aragti iyo aqoon leh, qofkii CV fiican haysta, qofkii 83-daa xildhibaan hogaamin kara ha iskale almidaan ulwaas. Annaga Cali Xoosh waa wasiirka arrimaha gudaha, ixtiraam iyo sharaf baanu haynaa, laakiin annagu baarlamaan baanu nahay, kitaab baanana mariyey. Kitaabka waxaa ka mid ahaa inaanan cid u eexan, inaanan laaluush qaadan, inaanan dadka kala jeclaysan. Arrintaasna qofkii la yimaada waxun bay ka xumaynaysaa, waxba u hagaajin mayso. Qofkii awood isku haya, qofkii aragti iyo aqoon leh, qofkii CV fiican haysta, qofkii 83-daa xildhibaan hogaamin kara ha iskale almidaan ulwaasi leeyahay, waana ku sugaynaa.
Dabcan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya dhismihiisii wakhtigii ugu dambeeyey ayuu ku jiraa ee gabagabada. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, waxaa shir jaraa'id oo kulul qabtay Suldaan Wabar oo fariin adag u diray Somaliland, islamarkaana sheegay in Somalilandta ka soo duulaysa Hargeysa iyo Burco ay si deg dega isaga baxaan gobolka. Wuxuu sheegay inaysan arrintaasi soconayn. Suldaanka iyo sidoo kale qaar ka mid a odayaashii hadlay shirkii jaraa'id ay qabteen ayaan rabaa, daawadayaal, muuqaalka inaan kusoo gabagabayno. Bal muuqaalkooda iyo shirkoodii jaraa'id ayaan kusoo gabagabaynaynaa, waana kan ee daawasho wanaagsan, saaxiibayaal.
Raggii Hargeysa iyo Burco dadka ka yimiday ee duulamaadka sidii layska celin lahaa ayaa la rabaa.
Dhalinyarada maanta dhulkoogii iyo masiirkoogii iyo waxaweeye qadiidahoogii lagu dulgadanaya, waxaweye iska wada aamusan oo hoos jooga.
Iyo aynu joogno ma jiro reer reer u taliya. Reerka ninaalo jaarka Hargeysa iyo Burco degan, inamada ay soo dirsadeen degdeg gobolka uga baxaan.
Bismi illah walxamdu lilah walaa ilaaha illa huwa allahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah caliy cadiim. Marka u horeysa waxaan salaamayaa shacabkayga, taageerayaashayda ayaan salaamayaa. Salaamta islaamka ayaan ku salaamayaa: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan labaad, qodobka ugu muhiimsan, waxaan doonaynaa inaan qabanno dhowaan shirweyne Gadabuursi, dhowaan dhowaan oo degdega, Jigjigada intaana ka soo bixin ayaan qaban doonaa insha Allahu. Dhalinyartu, ma ragga iyo dumarka, cid walba niyada ha u hayso, niyada ha ku haysto inay shirkaasi soo socdo oo maaragtay wixii dhiba ee jirtaba shirka aan kaga qaban doono, wax kaga qaban doono haddii alla yidhaah. Qodobka labaad, waxaan idinku buurin lahaa, buurinayaa midnimo guud haddadeed in la helo, ya in la baraarugo oo maaragtay danteennii waa la isku haystaa, dhulkeennii baa la isku haystaa. Taasi waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, sideen ugu noolaanaa dhulkeenni weeye su-aasha maanta taagan. Dhulkeennii sidaan ugu noolan lahayn farsamaa loo baahan yahay, looga baahan yahay, xoog baa loogu baahan yahay, garashaa loo baahan yahay. Waa laynagu haystaaba meesha ya waxaa lagu haystaa dhaqankii baa la haystaa, dhalinyartii baa la haystaa, waxaa la haystaa dhulkii baa la haystaa.
Dad baa ku soo duulay aan la garanaynin waa ay noogu yimaadeen, halka ka yimaadeen. Ya qarnigii 20aad bay noo yimaadeen. Hargeysa, Burco, raggii Hargeysa iyo Burco dadka ka yimiday ee duulamaadka sidii layska celin lahaa ayaa la rabaa oo maaragtay Gadabuursi ya farsamadooda inay keenaan ayaa la rabaa. Dhulkiinii baa lagu haystaa wixii. Qodobka labaad, qodobka saddexaad waxa weeye, waa maxay roolka dhallinyarada Gadabuursi ama Samaro ama Awdal weeye? Su-aashaas ee dhallinyarta waxaa la rabaa inay baraarugaan, diyaar noqdaan. Xoogga ummaduna waxa weeye waa dhallinyarta weeyaan. Ya odayadu way daaleen, xilligoodii way dhammaysteen, waayeel bay noqdeen. Raggii wax iska celin jiray ee dhulka celin jiray ee difaaci jiray dhallinyarta ahayd. Cid aad ku haydi allaysiina ma jirto. Waad fiican tihiinna, waan idin jecelahay, aad iyo aad waan ii taaragtiin, taageertiin insha Allahu. Gaar ahaan markay noqoto Lafaciisa iyo dadka jooga banka iyo jooga ya taageerayaashidii ugu ficilaa ee xambaari jiray waan u soo socdaa insha Allah. Allah ina barakeeyo, ducana ugu daraya. Qodobka kale waa maanta waa maxay xaalka dhulkeennii? Waa maxay xaalka odayashu halka ay ku sugan yihiin? Waa maxay? Ya hadday tahay sugaaskii haddaa lagu haysto meeshiisii baa lagu haystaa, dhulkii baa lagu haystaa, waxaa lagu haystaa caaqiladii baa la haystaa, waxaa haystaa. Waxaa la rabaa marka talo in la isku noqdo ayaa la doonayaa. Marka waan ka tashan doonaa, fadhi baan ku tashan doonaa haddii alla yidhaahdo. Maanta xaaladda dhulkeennu waa khariban tahay. Ya dullamaad baa inagu socdaa fool xun aan inagaa xoog rayna, xoog roonayna, weliba inagaa ka xoog badan. Laandheeraha Soomaalidu la sheegay in la sheego waxa weeyaan inagaa ka laandheeraysan oo ka badan isaa si kastaas ku yimaado. Marka taasina waa qodobka saddex. Qodobka kale waxa weeye, ta kale waxa weeye reer Awdal iyo Ciise, dadka la isku yidhahyo walaalaha ah, ya duulnimaad baa lagu yahay. Midnimaa lagaga rabaa heer reer Awdal ah, Ciise iyo Gadabuursi. Anaana wadu ah, anaa suldaan ah, tu guud ah. Ya kuma haysto ugaasyada iyo roolkooda kuma haysto. Anigaa maaragtay dantayda dadka ha reer Awdalna taasaan odhan lahaa. Fariin adag waxaan u sheegi lahaa, waxaan u dari lahaa ragga Burco iyo Hargeysa. Burco iyo Hargeysa hana dayso, please, nadaaya. Ya haddii kale tuxun bay ka tegi doontaa, waana laysasii baranay oo lasyaqaandee. Qoladaana waxaan lahaa odhan lahaa reer Burco iyo Hargeysa, please, please, ya nadaaya, nadaaya. Dhulkiinu ha ina deeqo. Dhul baad leedihiin, badan baad leedihiin, ha ina deeqo.
Oo anigoo Xoodaa Cabdi Hadiyaa dee waxaan leeyahay waxa weeye dhallinyarada maanta dhulkoogii iyo masiirkoogii iyo waxa weeye qadiyadoogii lagu dulgadanaya waxa weeye iska wada aamusan oo hoos jooga, waxaasoo dhan way soo afjarmayaan insha Allah. Waxa weeye annagu waanu soo soconnaa dhowaan, waanu waxa weeye dhulkaygiina waxa la yidhi waxa maamaa Soomaaliyeed waxay taadaa dacaw weliba waa ka daba ciyaa daqiiqaadka eegmadana daymadu kacay. Waxa weeye waa iskuwaan innagu waxa weeye de annagu waanu ishaynaa, waanu soo socnaa insha Allah, waan la isbaranayaa, si fiican baan isku baranayaa. Dee suldaanka soo gabagabeeyey waxa weeye mataqaanaa Jigjiga, Lafaciise ilaa iyo halkaa mataqaanaa waxa weeye Itoobiya waan soo wada maraynaa, waanu soo soconnaa.
Dhalinyarada reer Awdal fariin adag baan diraya oon ilmaadeerayaal. Waqtiga aynu joogno ma jiro reer reer u taliya. Reerka ninaalo jaarka Hargeysa iyo Burco degan, inamada ay soo dirsadeen degdeg gobolka uga baxaan.
Aqbali mayno in maalin walba la yidhaahdo dadkaygii baa dad la gato laga dhiga. Dhaqankayaga kuma jirin qof la gato. Ma nihin dad la iibsan karo, ma nihin dad la handadi karo. Sida ugu dhaqsiaha badan leh waa inay dhallinyaradu isku muujisaa. Waxaa soo kacay libaaxeenii oonu garab taagannahay. Libaaxyaa garab taagan waa markii la isbaran lahaa. Reer Laascaanood wuxuugii bannaanka dhigteen. Ummadda Soomaaliyeed wayna daawanaysaa. Magan ku ahaan mayno reer inala mida. Reerna reer laguma dowladeeyo. Ninka Burco degan, ninka Hargeysa degan, halkiisaasaan ku ixtiraamayna. Aqbali mayno inuu Awdal ka taliyo ina yaroo ka yimiday deegaan kale. Sida ugu dhaqsaha badan la isugu imanayaa. Ma jiro qof ree Awdaloo beeci, ma jiro qof ree Awdaloo la gadan karaa. Hadallada ugaaska iyo baryahan midiyaha la marinayo ee loo haysta ugaaska inuu gaari gooyo, war ugaaska gaarima gooyo. Ingiriis baa aabbihii la hadli kari waaye, Etoobiyaan baa aabbihii wax ka qaadi kari waaye. Waa nin adag. Talaanan iskugu imanaynaa, isku rayi baan nahay, isku hadaf baan nahay, wuxuu qabaanu qabnaa.